Haddii 2 sano ka hor ay dib u noqonno, xilligoo lolaa xisbiga Kulmiye iyo xisbiga saddex xisbi qaran ay ku jireen musharaxiintooda madaxweynaha, waxday guddoomiyihii gobolka Togdheer xilligaas. Marka fagaaraha Burco laga hadlayo, waxaad odhan jirtay bulshada Muuse ayaa ku habboon talada dalka. Maanta 2 sano kadib baa la joogaa, waad dhalinaysaa. Bulshadu waxay isweydiinaysaa, maxaa Ramaaxii hore iyo Ramaaxan iminka maxay ku kala duwan yihin?
Wallaahi taas way iska caddahay, saaxiib, waa runtaa. Anaa barasaabka ahaa, dhinac baan noqday, waan ololeeyey, laakiin waan iga istakfurulaystay dee. 2 sano, sanad iyo 7 bilood ka hor ayaan Burco u imaanayna. Ninku ninkii maaha, Kulmiyana Kulmiyihii maaha. Hal bano anu waan isbaraxay, waayo waxa weeyaan inaad dadka been u sheegta maahee. Siyaasadda dad baa u yaqaano been iyo wax la khiyaameeyo iyo meel lagu raadsado. Waxa weeyaan ummadda in runta loo sheego, been maaha. Waxa weeyaan wixii aanu ka filaynay ballanqaadkii xisbiga Kulmiye miyaynu haynaa? Keligay maan ahayne, kumanaan nin baanu ahayne. Haadhade nin intaydan oo kale yidhaahdo oo la soo bannaan baxa, way wada guuxayaan oo aniga le waa niqaabka iska rogaye. Oo waad ka warhaysaa iminka Burcaynu joognaa, suuqaad soo martaba, wallaahi bilaahi waa dadaalaysaa baa lagu odhan. Dadaali mayna, waa inay dadku hadlaan. Maanta bariga Burco ugu taageero badnaa Kulmiye, waynu joognaaye, iyaga iyo dawladdii halkay kala marayaan? Xukuumadda iyo dadku way kala go'een. Xukuumad iyo dad maanta wada shaqaynaya oo waxaan la yaabaa kuwa yidhaahda jeegaanaysan iyo jeebahalaysan iyo kooxays, waxa weeyaan ma jirto. Burcaynu joognaa, wareeyayaal baa tiin, waan idinla joogay iminka labadii wiiga ugu dambaysayba, koona aanan iyo makhaayad aanan fadhiisanin ma jirto. Meel walba gacan madhan baa laga taagan yahay. Maxaa bari iyo galbeed isu keen? War dadku yayna aynu nabadgelyadeena ilaashano.